وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن يسر العسير عليك يسير. وأرجو ألا أكون في هذا الهدر الذي أوردته والمورد الذي توردته كالباحث عن حتفه بذلفه والجادع ما بين أنفه بكفه، فألحق بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Waa darsigii diiniga ahaa aanan ku baranaynay cilmigii luqada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Maqaamaat Alxariiri. Darsigan waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku jirnay oo annaga aan soo haynay muqadimada kitaabka ka hadalkeeda ayaan soo haynay. Weli marka muqadimada kitaabka ka hadalkeedii ayaa wax nooga harsan. Wuxuu yihi mualifka: waarju, waxaan rajaynayaa, allaa akuuna, inaanan ahaanin ayaan rajaynaya, fii haada alhadari, matalaalaca kan dhexdiisa aanan ku ahaanin aan rajaynaya, alladii hadarku owradtu, aniga uu hadarka aan soo arooriyey, fi lmawridi waalmawridi wa fi lmawridi, makaanu aroorka, makaanu aroorka dhexdiisa anigaan ku soo arooriyey, alladii mawridkaasoo tawaradtuhu, mawridka aan ku dhiiraday, kalbaaxisi, mid baxsinaya haal aan la too ahay, can xadfihi, baaxidka geeridiisa, bidilfihi, ciddidiisana ku baaray inaan noqon ayaan rajaynaya, walajaadici, mid gooyey oo kale inaan noqon aan rajaynaya, maarina anfihi jaadica, sankiisa lodlodadiisa gooyay, bikafihi, kaftiisane ku gooya, fa alxaqa, aniga aan haleelo, bil akhsariina, aan haleelo kuwa khasaareen, acmaalan min acmaalin, acmaasha jihadeedane ku khasaareen, aladiina akhsariinta dalla sacyuhum, ladiinka camalfalkooda u dumay, filxayaati, uu ku dumay xayaatado, addunyaa ee dhawaasho badan, walxaal lumay, hum lidiinka, yaxsibuuna, ay malaynayaan ladiinka, annahum, lidiinka akhsaariinta, yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, farsamo. Wuxuu yidhi mualifka raximahullahu tacaala: waxaan rajaynayaa Matalaalaca kana dhexdiisa waxaan ku rajaynayaa buu. Hadarka hore waan usoo qeexnay, waxaa la yidhaahdaa alkalaam alkasiir laa faa'idata fiihi yaa la yidhaahda. Hadalka iska badan oo xadka aan lahayn ayaa hadar la yidhaahda. Soomaalidana waa isticmaashaa, haa, iga dhab matalaalahay kudhihi oo aniga marka aan soo arooriyey walmawridi wa fi lmawridi waa makaanu aroorka dhexdiisa, haa, makaanu aroorka dhexdiisa inaan ahaanin ayaan rajaynayaa, waa inaan ku ahaanin aan rajaynaya mawridka aniga aan ku dhiiraday ya aan soo arooray, waa aanan ku noqon mid marka geeridiisa cidiyihiisa ku barbaaray inaanan noqon ayaan Ilaahay ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala. Albaaxith can xadfihi bidilfihi waxay baxdeen yiri maamahda. Ninbaa wuxuu doonay oo Carabta ka mid ahaa ri inuu guuraco ayuu doonay. Ridii markuu soo qabtay uu seexiyey inuu qalo uu doonay, mindidii waayo. Inta karaadi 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 meel uu ka raadinin malo, mindidii wuu waayey. Marka ridii marka bacdamaa la gowrici rabay mindidii la waayey, farax way garfayaysaa, lugaha dhulku qodaysaa. Marka farxad daraadii iska dhildhiilaysaa, ila waa la gowrici rabay, mindidii la waaye. Siladii rafaynaysay luga dhulka ugu qodaysay, carradii qodaysa hoosteeda, marka mindidii luuqalay kasoo baxday. Markaas uu arkay mindidii ku qalay. Marka mindida hadda lagu qalayaa keena, marka ayaga laga kufaya sooma ilaa beri hor ma arkeynin asaga. Albaaxid can xadfihi bidilfihi xilligaasay baxdeen, xilligaas ayay baxdeen. Marka taa waxay la soo tahay qofka sidiisuba inuu ka digtoonaado uu ka feejignaado waxyaalaha asaga dhibka u keeni karaayo, haddii waxaase ficil ay yihiin iyo haddii qool uu yahaba. Waxaa la arkaa hal hadal adiga aad ku hadashay daraaddii adiga dhibaato inay kaa soo gaartay ayaa la arkaa. Marka inaad adiga ka digtoonaato waxyaalaha adiga marka dhibaatada inay kaa soo gaarto laga yaabo, saasaa loola jeeda inaad iska dhowrtaa la doonayaa oo adiga adaan noqon albaaxid can xadfihi bidilfihi aadan noqonin waa ya waxa qofka waxa dhibka soo gaar, macnaha hadalo ku hadlaayo oo dhib inay kasoo gaarina la mana ka dharsanayo oo kale khatarteeday leedahay wa saasuu leeyahay. Iyo mid gooyey lodloodadiisa, sankiisa lodloodadiisa mid gooyayoo kaftiisa ku gooyada uusan noqonin waa uusan noqonin waa oo isaga macnaha yeerkiisa inuu anfaco oo isaga marka sanka iskaga goynaya. Kadib aniga aan haleelo buu yiri kuwa khasaaray camal acmaasha ya markaasaan ku khasaareen camalfal oo ayaga camalkoodiiba uu dhumayba, noloshii adduunya dhexdeeda uu ku dhumay, ayagana u moodayaan inay hagaajinayaan wax farsamo ah. Kuwaas inaanan noqon baan rajaynayaa buu. Wa arjuu waxaan rajaynayaa allaa akuuna inaanan ahaanin ayaan rajaynayaa fii haadaa kan dhexdii kii alhadari oo matalalaca. Hadmalku wuxuu ula jeedaa kitaabka uu qoray buu ula jeedaa. Waa kitaabka sheeko sheeko oo majaajilo iyo marka oo dadka luqada lagu fahamsiinayo sheekha qoraayo. Marka waxaan aniga aan qoray matalaca inaysan noqonin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Wax markaasina aniga wax iga soo gaarin dadkan ay ku intifaacaan oo luqadoodan ay ugu faa'iidaystaan ya Ilaahay ka rajaynayaa. Wa Waxaan rajaynaa allaa akuuna inaanan ahaanin ayaan rajaynayaa fii haadaa kan dhexdiisa aan ku ahaanin kii alhadari oo matalaalaca alladii hadarkoo awradtu aniga aan soo arooriyey hu hadarka waalmawridi wa fi lmawridi makaano aroorka dhexdiisa inaanan ku ahaanin ayaan rajaynaya alladii mawridkaasoo tawaradtu aniga hu mawridka anigaan ku dhiirtay waa kalbaaxisi oo kale inaan noqon ayaan rajaynaya mid baaray can xadfihi baaxidka geeridiisa bidilfihi ciddidiisana ku barbaadhay waa ya inaan noqonin ayaan rajaynaya biri baaxid. Waljaadici wa kala jaadici oo kala baaxisi lagu cad waljaadici wa kala jaadici mid gooyey oo kale aanan noqon maarina anfihi jaadica sankiisa loodloodadiisa bikafiina ku gooyey inaanan noqon baan rajaynaya. Faalxaqa aniga an haleelo bilaksariina kuwa khasaareen an haleelo acmaalan min acmaalin ku khasaareen oo ku khasaareen badan waa aladiina aksariinto dalla sacyuhum lidinka camalfalkooda uu dhumay filxayaati uu ku dhumay xayaatada addunya ee sokaysa waa walxaal lumay waa dalla kaale hum lidiinka ama aksariinta yaxsibuuna inay marka ay hagaajinayaanna ay malaynayaan annahum aksariinta yaxsibuuna ay malaynayaan dheh annahum aksariinta yuxsinuuna inay wanaajinayaan sunnacan farsamo ay malaynayaan wax ma jiro kuwa khasaareen. Calaa annii maca annii aniga wa in aqamada walow aqamada haba laabo lii aniga alfadinu midka dhugta leh haba laabo fadinkoo almutagaabii iska jaahil yeelaayo wayadacu haba dejiyo alcayba suuqada ceebka wanadaxa haba dejiyo alcayba ceebka anii aniga xaggeyga almuxibu midka jecel haba dejiyo muxibkoo almuxaamiyi iska kay jeclaysiinaayo laa akaadu aniga masigaayo aqlusu inaan ka badbaadayo masigaayo min cumrin doqon xaggii doqonkoo jaahilin jaahila ow dii qimrin min dii qimrin xaaxida kuwa saaxiiba xaggiisa inan ka badbaadaayo ma malaynaayo dii qimrigoo mutajaahilin qaadna iska jaahil yeelaayo waa mutajaahilkoo yadacu dejinaayo minii aniga xaggayga asharafa sooqada sharafka iga dejinaayo lihaadaa liajli haadaa lihaadal wadaci awalciga kana darajii iga dejinayo waa. Wuxuu yidhi habalaawuu yidhi aniga ninka dhugta leh oo haddana iska jaahil yeelaayo waxyaalaha aniga iga dhacay haddana iskaga indhalaawa imaamku waxaa la yidhaahdaa adigoo markaasan xumo sameeyey haddana waa kuu dhaafaya ninka wuu qaban maa ayaa iqbaalka loola jeeda adigoo wax la sameynin oo kale wuu ka soo qaadaya macnaha wuu mara raacaya. Ha ceebtu aniga xaggayga haba ka rido midka iska kay jeclaado midka iska kay jeclaysiinayo muhim midka jecelo iska kay jeclaysiinayo ceebkaada iga rido. Saasa macnaha waxaan ugu qoray kulay shiika wuxuu ula jeedaa inuu dadka luqada uu ka fahamsiiyo nin dhahaya haba jeclaado macnaha aniga masigaayuu yiri inaan ka badbaadayo mid duqon oo iska jaahil yeelayo jaahil ama nin xeeqda u saaxiib oo aniga markaad xeeqda ii hayo hadda iska jaahil yeelaayo inaan ka badbaadayo mawalaynaayo oo aniga sharafka iga dejinayo dhahayo waxaan baa kitaaba waxaanba wax la qora waxaan iska sheeka sheekada mabad ma malaynayo uu yiri awodayga kan markaasina janaadiinane ha iga dhigayo sharafka iga dhigayo maana inan ka badbaadayo ma malaynayo.
Ma malaynayo ya saasuu yiri. Wa in aqmala, walow aqmala, habalaabo, lii aniga, alfadiinu midka dhugta leh, fadhinkoo almutagaadii iska jaahil yeelaa, wanabaxa habarido alcayba ceebka canii aniga xaggayga almuxibu midka jecel haba markaasina kari muxibkoo almuxaadii isjeclaysiinaayo, anigu iska kay jeclaysiina, ceebta waa igaridayaa macna. Laa akaadu aniga masigaayo aquusu inaan fakanaayo min qumrin doqon xaggii inaan ka fakanaayo ma malaynaayo, doqonku jaahilin jaahila, aw dii cimrin min dii cimrin xaqdikoo u saaxiiba xaggiisa inaan ka fakanaayo ma malaynaayo, dii cimrigaasoo mutajaahilin iska jaahil yeelaayo, yadacu dejinaayo minii aniga xaggeyga, dii cimrigoo yadacu dejinaayo dii cimriga minii aniga xaggeyga asharafa sharafka iga ridaayo, lihaadada wadci wadciga kan daraadiin iga ridaayo macna qoritaanka kitaabka aan qoray buu ula jeedaa, daraadiin iga ridaayo macna sharafkiini. Kuwa noocaas inay jiraan aniga markaas aynan ka badbaadayo yaa ma malaynayo. Wayunadidu dii cimriga cambaaraynaayo biannahu wadciga miman ay sharci waxyaalaha uu reebo xaggii inuu ka mid yahay macna. Waman qofkii naqada mankala ashyaa ashyaada baara bicaynil macquuli caqliga ishiisa ku baara, waancama manka an nadara fiirada xeeldheereeya fii mabaanil usuuli asalayaalka dhismayaalkooda dhexdii ku xeeldheereeya fiirada, nadama manka wuu tiga haadihi tan nadama nadama tixay manka haadihi tan tixay fi almaqaamaati oo maqaamaada ah fii silkil ifaadaati faa'iidayaalka xarigooda xariga dhexdiisa waxa weeyaan uuna ku tixayaa. Wasalaka manka ha maqaamaada maslaka almawduucaati mawduucaada makaano maritaankoodiiyuuna markaasay marsiinaya canilcajamaati xoolaha xaggooda laga dejiyey waa, waljamaadaati maalaa ruuxa xaggiisa laga dejiyey waa. Wuxuu yidhi dii cimriga uu haa uu cambaaraynaya, wuxuu cambaaraynayaa wadciga oo kan kitaabka kan aniga aan dejiyon aniga qoray inuuba ka mid yahay waxyaabaha sharciga uu reebay. Ya ha wax ka sheeko sheeko aho waxa weeyaano waxba aanan ahayn uu qoray idhahaya macnaha. Waxa uu kitaabka ku sheegayo wadciga hataa wuxuu sharciga ogol yahay xitaa ma dhahayo. Nin noocaas inaan ka badbaadayo ma malaynayo. Waa ninkii ashyaada baarbaaro buu yidhi, caynulmacquul ku baarbaara hataa bicaynilmacquuli waa masdar maogtaa, jaaca bisiigati ismi mafcuul, waa masdar uu ku yimid siiga oo ismi mafcuul buu ku yimid waa, wamaca dalika waana masdar haddana, waana masdar waa. Marka caqliga ishiisa ku fiiriyo ashyaada, fiiradana xeel dheereeyo, asalayaalka dhismayaasheeda dhexdiina ku xeel dheereeya, wuxuu tixayaa ninkaas maqaamaadan wuxuu ku tixaa faa'iidooyinka xerigooda dhexdii ku tixaa oo alla kitaabka wax laga faa'iidaysta waayaya dhahayaa macna. Ya sheeko sheeko baa ku qora sheekhaas hadduu doonaaye, laakiin waxyaalaha in laga faa'iidaysto mudan buuna ka mid yahay macna noocaas dhahaya ku dhahaya macna. Wuxuuna marsiinayaa Waxyaalaha la dejiyey makaala maritaankooda uu marsiinaya wadciga oo jamaadaadka xaggooda laga dejiyey waa waxyaalaha xoolaha xaggooda laga yiri ayaa jiro iyo jamaadaadka mawduuca waxyaalaha laga dejiyey uu macnaha isna uu marsiinayaa waa ayaa laga marsiinayaa waa. Wayunadidu diidanaya cambaaraynaya biannahu wadciga min manaahi sharci waxyaalaha uu reebay inuu ka mid yahay. Waman qofkii naqada manka al ashyaa baara bicayni lamacquule caqliga ishiisa ku baara, wa ancama xeeldheereeya manka annadara eegida fii mabaani lusuuli usuusha dhismayaalkeeda dhexdeeda ku xeeldheereeya, nadab mankaasi waa tixaaya haadihi tan buu tixaayaa fii almaqaamaati oo maqaamaada ah fii silki lifaadaati faa'iidooyaalka ama faa'iidooyinka xarigooda xariga dhexdiisii uu ku tixaaya. Wasalaka manka ha maqaamaada wuxuu marsiinaa maslakal mawduucaati waxyaalaha la dejiyey waxa weeyaan makaana maritaankoodii uu marsiinayaa uu marsiinaya kuwii la dejiyey maslakal mawduucaati kuwii la dejiyey waxa weeyaan makaana qaadidoodiiyuuna qabsiinayaa waa canil cajmaawaati xoolaha xaggooda laga dejiyey, waljamaadaati wa caniljamaadaati waxyaalaha maalaaruha xaggooda laga dejiyey xaggaasoo marsiinayaa waa xoolaha waxyaala laga yiri ayaa jiro waxyaalaha xoolaha ay ku hadleen macnaha nin markaas dhahay ma jiro, waxyaalaha sharciga uu reebay ka mid yihiin dhahayn ma jiro. Waa waraabaa hadlay, alwaax baa hadlay, dawaca ayaa hadashay. Macnaha markii la leeyahay way hadleen, macnaha hadalka af Soomaaliga xinkiisa waa ku yimaadaa, carabigana waa ku yimaadaa, iyadoo qofka laga doonayo macnaha in looga dhigo waayo aragnimo uu ku cibro qaato, wixii hor u dhacay uu kaga digtoonaado, ayadoo laga damacsan yahay waa waxyaalahaas marka xoolaha ay ku hadleen iyo waxyaalaha markaasi jamaadaadka oo maalaaruha ah wax sharciga meelooga dhacayo waa cid tirina ma jirto, waa cid tirina waxaasi ma jiraan waa. Walam yusmac mala maqlin buu yiri biman ma laga maqlin mankoo nabaa samcuhu manka maqalkiisa fogaaday can tilka taas xaggii ka fogaada fii alxikaayaati oo xikaayaada ow adama manka dembi xukmiyey ruwaataha xikaayaada kuwa sheegeen oo weriyeen ninku dembi xukmiyeyna lama maqlin fii waqtin waqti dhexdiisa lama maqlin waqtigo min alawqaati awqaada ka mid ah. Uma idaa kaanat ilacmaalu acmaasha biniyati haddii ay ahaato wanciqaadulcuquudi cuquuda gudmideedane bihaa biniyati niyada haddii ahaato cuquudu addiiniyaati diiniyaada loo nisbeeyey, fa ayu xarajin dembi waa kee calaa man man dushiisa ahaa manko anshaa hala abuuray manka mulaxan maantoolayaal hala abuuray litanbiihi baraarujin dareediina u hala abuuray, laa litamwiih qasid dareediinane aan u hala abuuray. Maxaa dembiga ku xisaanaya ninkaas ya? Wanaxaa manka bihi markaas ay bihaa mulaxda qabideeda aana fogeeyey manaca taadiiri saafigareenta qasadkeeda markaasine ha ku qadoba. Wanaxaa qasday dheh manka bihi ay bihaa mulaxdaas manaxa taadiibi saafigareen u qasday waa maantoolaysigeeda dalika yajibu bayalan u qasdeen mulaxdaas ninkaa markaas dushiisa dembiga ahaanaya muxuu yahay buu ya muxuu yahay buu macnaha wuxuu yidhi ninkii maqalkiisa yani lama maqlin de lama maqlin qof maqalkiisa fogaaday Xikaayaadda taasaana maqalkiisa markaasina ka fogaaday ama dembi xukmiyey manka xikaayaadaasi, libaaxaasaan yiri, dawaca sidaan yiri, waraabaa sidan yiri, jamaadaadkaa sidaas yidhaahdeen. Waxyaabahaasi cidda werinayso qof ku dembi xukmiy waqti dhexdiisa oo awqaada ka mid ahna ma jiro. Bal haddii marka acmaasha ay ahaatee niyo, acmaasha haddii niyo ay ahaatay, cuquuda, macnaha caqadiyaalka guntimidooda leh, haddii niyo ay ahaato oo cuquuda diiniyaadka ah haddii niyo ahaatee, inaan waxa aan qoraya aniga waxaan ula qasdaya niyo baan ula qasdaya, Ilaahay iga sawaabiyo ula qasdaya. Marka nin marka sidaas niyadiisa ay ahaatay dembi keewaaye oo ninkaasa dushiisa ahaaday. Markaasa ninka marka hal abuuray waxyaalo maantoolaysi ah oo baraarujin dareedii u hal abuuray oo khasid daraadii anne u hal abuuray, waxa dembiga korkiisa ahaanaya muxuu yahay? Waa ya u qasday haddane hasafigare markaasine amaantoolaysigiida u qasday, ninkaas maxaa korkiisa ahaanaya? Oo been inuu sheego aanana ula jeedin macna, oo niyadiisa ay tahay camal wanaagsan inuu Ilaahay ka siiyo, markaas Ilaahay inuu ka dawaabiyo, dadkan luqada uu ku fahamsiiyo, wax korkiisa aada ma jiro. Waa walam yusmac lama maqlin, biman lama maqlin mankoona bal samcigo manka maqalkiisa fogaaday can tilka taas xaggii ka fogaaday fi alxikaayaati oo xikaayaada ah, ow asama manka ruwaataha xikaayaadda kuwa weriya kuwa weriyeenna ku dembi xukmiyey lama warin, lama maqlin, yani fii waqtina lama maqlin, waqtigoo min alawqaati ka ahaad. Bal uma kadib idaa kaanat alacmaalu acmaasha biniyati niyal qabideeda haddii ay ahaato, waniqaadilcuquudi caqadiyaalka guntumidoodale, cuquuda addiiniyati diiniyadda loo nideeyey bihaa bilacmaali ay ahaato, fa ayu xarajin dembi waa kii calaa man korkiisa ahaada mankoo ansha'a manka hal abuuray mulaxan maantoolayaal hal abuuray mulacdoo yani litambiihi baraarujin daraadiina u hal abuuray, laa litamwiihi qasid daraadiina aan u hal abuuray. Wanaxaa qasday manka bimacnaa bihaa waa mulacda macna taadiib manxa tadhiibi saafigareenta qasadkeeda u qasday, saas waa wanaxaa qasday manka bihaa mulacda manxa tahdiibi saafigareenta qasadkeeda u qasday, lal akaadiiba beenyaala u qasdin, ninkaasa dembiga korkiisa ahaanayo waa ke? Waxa dembi korkiisa ahaana ma jiro. Wahal huwa manka fii dalika wadcigaa dhexdiisa, wahal huwa manka miyuu ahaa fii dalika wadcigaa dhexdiisa miyuu ku ahaaday ilaa bimansilati man mansiladiisa maahane, mankoo intadaba manka litacliiminna u yeeray waa barida ugu yeeray waa ow hadaa manka hanuuniyey annaasa dadka soo qadar ilaa siraatinna ku hanuuniyey siraadka mustaqiimin ee toosan waa. Ya macnaha ninkaasi hal abuuray mulax dembihi daraadii u hal abuuray oo maqaamo sameeyey, ninkaasi ma ahaadiyuu yidhi qof darajadiisa maahane ugu yeeray waxbarid nin yidhi malakaalayo waxbarta nin yidhi, waxa dembi korkiisa ahaanayo miyaa jira? Maya, bal ajir ka helaa sooma? Ajir buu ka helayaaba ama dadka hanuuniyeyoo wadada badan ku hanuuniyey, intaasoo la tooyahay waaye ninka asagana ah waa ya uu la tooyahay waa. Wahal huwa manka miyuu ahaaday fii daalika wadcigaa dhexdiisa ilaa bimansilati man mansiladiisa maahane, mankoo intadaba manka litacliimin barida aqbalay, intadaba aqbalay manka litacliimin barida aqbalay, oo hadaa manka annaasa dadka Ilaa siraatinna ku hanuuniyey siraadka mustaqiimin ee toosan. Calaa annani, maca annani, haadaa kan dheh afdalu mid fadli badan waa atacliima xasilun. Haadaa kan oo qasadka ah, oo qasdu tacliimka, haadaa kan oo qasdu tacliimka xasil mid soo xasilay waa. Calaa annanii, maca annanii, aniga raallin an ahay waa, raali in ahay maceedna lala qabo dheh, bian axmila aniga alhawaa hawaa inaan xambaaro, xambaaridaasi raali ayaana ku ahay waa ya raali ku ahaa. Wa akhalusa aniga minhu min alhawaa aan ka fogto, laa calaya dushayda durun uusan ahaanin wax dembi ah, walaa lii anigane nafcun nafci uusan ii sugnaanin. Ya saasaan qabaa ku ilaani. Calaa annanii, maca annanii, aniga raadin raali ayana ku dunta ayada, bian axmila aniga inaan xambaarsado alhawa, bian axmila aniga alhawa hawaa inaan xambaaro raali aan ku ahayne aalaba qabo waa. Wa akhlusa aniga minhu hawaha aan ka fogto, laa calaya dushayda durun dur uusan ahaanin, walaa lii anigane nafcun nacfi uusan, taasaan raali ku ahay. Macnaha qasdu tacliimka xaasilun wa haabitun waayo. Anigu sugnaane wax nacfi ah ya. Macnaha kitaabkan haddii aniga aan qoro, wax dembi aan liisoo raacanin, wax dembi aan liisoo raacanin, wax ajirna aan liigu siinin macnaha. Kamera fiir tosanta saasuu leeyahay waa. Wabillaahi ilaahay qabidiisa actadidu aniga aan ku xoogaawa ama aan kaalmaysanaya, bimaa ayiladii ledihii dhexdiisa ayaan alle aniga aan ugu xoogaawa, actamidu aniga aan u qasdaayo. Wabillaahi ilaahay qabidiisa actasimu aniga aan isku ilaalinaya, mimaa ayiladii ledigii aan isaga ilaalinaya, ayasimu dalbaaya maa yasimu huwa maaga ceebeynaya dheh. Wabillaahi ilaahay qabidiisa astarshidu aniga aan ku hanuun dalbaaya, ilaa maa ayiladii ledigiiyan ooga hanuun dalba yurshidu hanuuninaya maaya. Famalmafzacu magangalku ma ahaanin ilaa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa le uu ahaaday, walal isticaanatu kaalma dalabkana ma ahaanin ilaa bihi billaahi ilaahay qabidiisa le ay ahaatay, wala tawfiiqu tawfiiqane ma ahaanin ilaa minhu min Allaahi le uu ka ahaaday, walalmu'ilu makaanu magangalkana ma ahaanin ilaa huwa ilaahay mooyaan. Calayhi calallaahi ilaahay dushiisa tawakaltu aniga aan tala saartay, wa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa uniibu aan u laaban, wabihi billaahi aan nastaciinu aan ka kaalma dalbaaya, wa huwa ilaahay nicmalmuciinu mid la kaalmaysto midka ugu nicminta badan waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan aniga ku xoogaa waaya waxa aniga aan uqasdayan u kaalmaysanay, Ilaah baan isku ilaalinayaa waxa ceeweynaayo. Haa, Ilaahayan markaasina waxa weeyaan aan iskugu ilaalinaya, Ilaahay baan aniga ku hanuun dalbaaya, waxaan ugu hanuun dalbayaa waxa hanuuninayo. Makaano magangalka ma aha Ilaahay mooyaan, Kaalma dalabkana ma aha ilaa Ilaahay mooyaane. Tawfiiqane ha ma ahaanin Ilaahay xaggiisa le uu ka ahaa. Makaanu magangalkale ha ma ahaanin Ilaahay mooyaane. Ilaahay aan tala saartay, Ilaahan u laabanaya, Ilaahay yaa naga kaalma dalbaya. Ilaahay waa Alla oo la kaalmaystala ugu khayrka badan waayo, uga nimceynta badan waayo jiro. Wabillaahi, Ilaahay qabidiisa, actamid, anigaan isku xoojinaya, ataqawa ama astaciin, aan ku kaalmaysanaya, bimaa iladii ladigiyan Alle u kaalmaysanaya, actamidu, anigaan u qasdaaya. Wabillaahi, Ilaahay qabidiisa, actasimaan isku dhoorayaan, isku ilaalinaya, mima ayiladii ladiyaan isugu ilaalinaya, yasuma ceebaynaya huwa maaga. Wabillaahi, Ilaahay qabidiisa, astarshidu, aniga aan ku hanuun dalbaaya, ilaa maamalidigiyo ugu hanuun dalba, yurshidu maaga hanuuninaayo. Famal mafzaco, makaanu magangalka ma ahaanin ilaa ilayhi, ilallaahi mooyaan. Walal isticaanada, kaalma dalabkana ma ahaan ilaa bihi, billaahi, Ilaahay qabidiisa mooyaane. Walaa tawfiiqu, tawfiiqana ma ahaanin ilaa minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa mooyaane. Walalmawinu, makaanu magangalkana ma ahaanin ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Calayhi, calallaahi, Ilaahay dushiisa, tawakaltu, aniga aan tala saartay. Wa ilayhi, ilallaahi yaa uniibu, aan u laabanaya. Wa bihi, billaahi yaa nastaciinu, aan ka kaalmo dalbaynaa. Wa huwa, Ilaahay, nicmal muciinu, mid kaalmeeyo midka ugu nicminta badan waa. Almaqaamatu luulaa assancaaniyatu. Wabillahi tawfiiq.